Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegantahay 19-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena caawana saaxiibyaal qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona qorshaha Villa Soomaaliya iyo shirqoolka siyaasadeedda caawa Baydhabo ka soconaya. Magaalada Baydhabo caawa ay ku kulmayaan afar madaxweyne maamul goboleed oo lagu daray ra-iisul wasaare Rooble. Maxaa caawa Baydhabo ka soconaya? Shirqoolka siyaasadeed ee Baydhabo lagu dejinayo muxuu yahay? Doorka Qoorqoor iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan iyo xogo qarsoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Baydhabo ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal idaacadeena qeybka khilaafka u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble oo aada u xoogeystay, iyo madaxweyne Qoorqoor oo la sheegay inuu ka carooday tallaabadii shalay ra-iisul wasaaruhu qaaday oo ku kala eriyay xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka. Xoogo arrintaasi ku saabsan ayaa qeybka madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu haysto ballanqaad awood militari oo ka helay dhigiisa dalka Turkiga, xilli madaxweynaha weli uu ku sugaya dalkaasi Turkiga. Muxuu yahay ballanqaadkaasi iyo xogo ku saabsan oo idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo horle ayay maanta dowladda Soomaaliya geystay xarumaha haydaha garsoorka gobolka Banaadir. Waa maxay sababta ciidamada halkaasi loo geeyay? Maxaase ka jira in laga baqayo in Al-Shabaab weerara halkaasi ka geystaan? Xogo gaar ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona saaxiib yaal wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan shirka golaha wadatashiga qaranka oo Baydhabo ka furmi doono maalinta berri ah, ajendaha shirkaasi iyo Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo ka cudur daartay tegidda magaalada Baydhabo, sababta u diidanna waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kuba kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doona idaacadeena caawa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe noo dhega, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Haddii aad doonayso se wararkeena inaad ka aragta dhiibato, qaybta hoose commentiga ayaad nagu soo qori kartaa. Sidoo kalena haddii aad doonayso cod ahaan waxaad nagu soo diri kartaan WhatsAppka gaarka ah ee nambarka gaarka ee wararkeena aan ugu talagelinay qaybta WhatsAppka oo aad codadkiina noogu soo diri kartaan, anigu aan baahin doono. Aan ku bilaabo warbixinteena caawa. Maxaa Baydhabo ka soconaya? Shirqool siyaasadeed ayaa lasoo warinaya in Baydhabo ay ka bilaabatay kadib markii galabta magaaladaas uu gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Si lamida magaalada waxaa gaaray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo lasoo warinayo in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe labaduba ay ka cudur daarteen tegidooda magaalada Baydhabo oo aan la ogeyn sababta qasabtay. Ila madax bannaan oo helay janalka Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen laga yaabo in maalinta berri ah oo Isniina inuu tago magaalada Baydhabo, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si toos ah kaga cudur daartay tegidda magaalada Kismaayo. Waxaana lagu qeexay in Axmed Madoobe uu Kismaayo kasoo baxo uu tago Baydhabo uu kaga cudur daartay laba arrin. Waa midda koowaade, isagoo la sheegay in magaalada Baydhabo ay joogaan ciidamada Itoobiya oo gacanta ku haya xarunta madaxtooyada iyo goobaha ugu muhiimsan ee Koonfur Galbeed, isagoo ka baqay in loo adeegsado ciidamada Itoobiya si lamid a sidii dhacday 3 sano ka hor 2018, xilligaasoo Mukhtaar Robow loo adeegsaday ciidamada Itoobiya kadibna gacanta dowladda lasoo geliyey. Axmed Madoobe ayaa la sheegay isagoo taxadar iyo weliba cabsi weyn muujinaya ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay ka qaybgalka munaasabada sanad guurida Koonfur Galbeed oo caawa dabaaldegida ka socto iyo sidoo kale ka qaybgalka shirka ka dhacaya halkaasi. Ilo madax bannaan ayaa janalkii Nasirta Wararka u xaqiijiyay in Axmed Madoobe oo si toosa fariin u gaarsiiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, isagoo ku cudur daartay tegidda magaalada Baydhabo. Haddaba magaaladaas maanta waxaa gaaray madaxweynayaasha kale ah Saciid Cabdilaahi Deni oo Puntland ah iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye. Shirqool siyaasadeed ayaa Baydhabo ka soconaya. Aan soo koobo, madaxtooyada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay in kulamo hadda albaabada u xiran ay u dhexeeyo madaxweynaha saddexda madaxweyne ee kala Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland waa Galmudug uu u soconaya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankan oo mid albaabada u xiran oo madaxtooyada Baydhabo ka soconaya. Dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa falsafada cajiiba ayay bilowday fasiraad iyo weliba xogo layaab leh in caawa baraha bulshada ay ku baahayso munaasabada lagu maamuusayo xuska 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii Cabdicasiis Lafta Garan caawa ee la doortay iyo caawa ka socta Baydhabo. Lafta Garan ayaa siyaasiga ah ama xidiga ugu weyn ee nabadii nolol ku tashito, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo marka la eego saaxadda siyaasadda. Villa Soomaaliya oo ka faaideysanaysa xuska Lafta Garan ayaa Baydhabo waxa ay ka bilowday Kulamo xasaasi ah oo xubnaha musharaxiinta iyo weliba madaxweynayaasha maamul goboleedyada lagala hadlayo. Saciidan iyo xubno ka agdhow ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo la sheegay in Villa Soomaaliya shakhsiyaad gaar ay u dirtay oo la rabo Saciidani in lagala hadlo soo saaridda xildhibaano Villa Soomaaliya ay wadato. Maalmo ka hor Lafta Garan wuxuu heshiis gaara la soo galay Axmed Madoobe isagoo tagay magaalada Kismaayo. Haddaba magaalada Baydhabo maxaa caawa ka soconaya? Madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Garan ayaa la sheegay shir maqribkii caawa madaxtooyada kaga bilowday ilaa hadda uu ka soconaya gudaha ama xarunta madaxtooyada. Wax badan lagama oga shirkan, waxaase shirka la sheegay in lagu gorfeynayo xaalado badan oo ku saabsan doorashooyinka. Inkastoo ilaa hadda weli wax badan aysan kasoo bixin kulamada ay socdaan, ayaa haddana wararku ay sheegeen in dhinacyada looga arrinsanayo saddex arrin. Midda koowaad, ajendaha shirka golaha wadatashiga oo Baydhabo la rabo inuu ka furmo. Midda labaadna waxaa lagu qeexay inay tahay dardargelinta doorashooyinka iyo caqabadaha taagan in xal loo helo. Midda saddexaadna, sababaha maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ilaa hadda u bilaabilaayihiin doorashada. Waana saddexda caqabadood ee ilaa hadda la sheegay Rooble inuu kala hadlayo xubnahan. Kulanku waa mid soconaya, sidoo kale waxaa barbar soconaysa munaasabada oo caawa Baydhabo ka dhaceysa oo loogu dabaaldegayo 3 sano guurada kasoo wareegatay asaaska Koonfur Galbeed. Saaxiib yaal, wixii soo kordhaa wadala wadaagi doonaa oo kulamada Baydhabo ka soconaya. Waa hagaaga kulamada Baydhabo markaan ka tagno, saaxiib yaal, aan u gudubno warbixinadana kale. Isla Baydhabo waxaa ka dhici doona shirka golaha wadatashiga qaranka oo ayna maalinta berri ah abaabulkeedu uu bilaaban doono. Waxaan eegi doonaa ajendaha shirkan. Dhinaca kale aan u gudbay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, isagoo ka qaybgalay xafladda caleemasaarka. Waa xafladda ama munaasabada udhexeysa Turkiga iyo weliba sidoo kale ee dalalka Afrika oo heshiis ganacsi dhex maraya iyo iibgeynta diyaaradaha daroniska. Warar soo baxayaana sheegaya in madaxweyne Farmaajo taageero militari oo toosa markan uu ka helayo hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, laakiin dowladdu waxay iska beenisay warar la xiriira in diyaarada daronis la siiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa xubnaha isaga la socda saaxiibadiisa waxa ay beeniyeen in Turkiga ay weydiiseen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca loo yaqaano daroniska. Afhayeenka agaasimaha waa warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo nala hadlay waxa uu sheegay in wax kama jiraan ay tahay warkan Turkiga in Soomaaliya uu siinayo diyaarado dagaal, laakiin waxa uu qiray in Turkiga taageero militari ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in kulanka qaaska dhexmaray madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya ee Turkiga Farmaajo iyo Erdogan keliya looga hadlay arrimaha amniga, xoojinta taageerada militari ee xukuumadda Ankara ay siiso tan Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Turkiga ay Soomaaliya ka caawin doonaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo qalabeyntooda. Turkiga ayaa ah dalka saaxiibada dhowlaha Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa arrimaha la xiriira ciidamada bini'aadanimada ayaa ugu waaweyn. Si kastaba hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku sugay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasuu kaga qaybgalayay shirweynaha iskaashiga Turkiga ee Afrika oo ay ah madal weyn oo ay ku kulmeen 16 hogaamiyo Afrikaan ah. Ilo madax bannaan oo janaalka Sirta Wararka waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne Farmaajo taageero military weydiistay hogaamiyaha Turkiga si markale talada dalka ugu soo noqdo, waana wax cad oo aan qarsooneen, hase yeeshee dowladdu waa ay beenisay. Dhinaca kale aan usii gudbo, muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble? Khilaafkooda ayaa mar kale banaanka usoo baxay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay eriyay 7 ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka oo uu ku eedeeyay inay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay, islamarkaana ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ku loolamaya Soomaaliya. Ceyrinta xubnahan ayaa soo saartay ayaa banaanka soo dhigtay loolan xoog leh u dhexeeya maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku saabsan maamulka doorashada. Warar lagu kalsoonaan karo aan helna ayaa xaqiijinaya in ceyrinta xubnahan aanay wax shaqaa ku lahayn codsi ka yimid mucaaradka ama siyaasiyiin kale ama ku milmid xubnahan lagu eedeeyay, laakiin arrimaha loo ceeriyay ay tahay in ra-iisul wasaarahu uu ka xanaaqay in go-aanadiisa mararka qaar ay qaadan waayeen, taasoo keentay ra-isul wasaaruhu kala eriyo. Tallaabada uu Roble uu qaaday ayaa jawaab u eeday kadib markii 15-kii bishan ay guddiga gudbiyeen ama ay soo saareen taliska hay-adda NISA Yaasiin Farey, kaasoo eediisa eed mid weyn oo muuqata guddigan fadeexad ku noqotay. Guuldaradan Qabsatay guddiga ayaa la sheegay in ay timid kadib markii ay xaqiijiyeen xubinimada Yaasiin Farey, taasoo markii horeba dood weyn laga keenay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu aada u taageersanya Yaasiin Farey oo asaga u dhiibay xildhibaannimo ama uu siiyey, sidaa darteedna uusan rabin in isbaaro loo dhigo. Kadibna xubnaha Galmudug ku jira ayuu sheegay in ay caqabad ku noqon karto iyo weliba sidoo kale qorshaha uu rabo madaxweyne Qoorqoor. Maamul goboleedyada ayaa la sheegay inaysan jeclaysan tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo uu shaqada ku eriyay guddiga xalinta khilaafaadka, maadaama ay sheegayaan in laga yaabo in halis weyn ay tahay haddii xubno ay soo saaraan ama kuraas ay boobaan in markooda laga dilo. Sidaa darteed ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu calaadinaya inuusan qaadan go-aano la xiriira in keligiisa guddi uusan kala dirin. Guddiga Farey waa guddiga xalinta khilaafaadka ayaa muran weyn ka dhex dhaliyey. Sidoo kale guddiga ayaa ugu dambeyn xubnaha la eriyey lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasado iyo weliba sidoo kale gacmahooda lagu dhex araarkay xafiiska Farmaajo iyo weliba xafiiska hay-adda NISA. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu aada weyn kaga carooday ama uu ka xanaaqiba tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Roble uu shaqada kaga ceeriyey xubnahan. Madaxweyne Qoorqoor ayaana la sheegay inuu si weyn kaga carooday, kadibna uu la hadlay ra-isul wasaaraha isagoo u sheegay in ra-isul wasaaruhu kala kulmay wuxuusan jeclaysan. Qoorqoor iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Soomaaliya markii hore waxaa ka dhexiyay khilaaf oo aan salkooda aanba la xalin. Ciidamo hor leh ayay maanta dowladda Soomaaliya geysa xarumaha garsoorka gobolka Banaadir. Cabsi dhanka ammaanka ayaa jirta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ee maanta ciidamo si gaar u tababaran oo qalabeysan wuxuu geeyay xarumaha hay-adaha garsoorka gobolka Banaadir si loo xoojiyo fulinta iyo daadejinta cadaaladda iyo garsoorka. Ciidanka oo loogu magacdaray Gamaadiid ayaa waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan xarumaha garsoorka, cadaaladda gobolka Banaadir iyo sugidda amniga. Taliyaha howlgelinta ciidamadan Cabdiraxmaan waa gaashaale sare Suleymaan Maxamed Axmed Cilmi Cilmadiid ayaa ciidamadani sheegay in lagu xoojin doono sugidda amniga hay-adaha garsoorka xarumahooda ugu waaweyn. Tani waxay tahay in cadaaladda iyo garsoorka u aas-aas u tahay fulinta. Haddii cadaalad darro iyo xaquuq laga cabanayana way adagtahay in meel dheer aan gaarno, ayuu yidhi taliyaha. Magaca quruxda badan ciidamadu ay wataan Gamaadiid waxa uu yahay inay ka hortagaan khatarta cadowga ee la xiriira hay-adaha garsoorka, ayuu sii raaciyey. Ciidamada ammaanka ayaa si rasmi ah toddobaadkan u bilaabaya howlgallo xoogan. Ciidamadan ayaana sidoo kale la sheegay si rasmi ah ula wareegeen in xeyndaabka hay-adaha garsoorka ee gobolka Banaadir oo ay ammaanku si weyn ammaanku ay adkeynayaan, iyadoo laga baqdin qabo in Al-Shabaab ay weeraro ee maqraxyo ay ka geystaan, taasoo cabsi weyn laga muujinayo. Kooxda Al-Shabaab ayaan wax qaraxyaha ka geysan ilaa iyo bishan December caasimada, laakiin waxaa laga baqayaa inay soo abaabulaan. Abaabulka kooxda Al-Shabaab ayaana laga baqayaa in saameyn weyn ku yeelato hay-adaha dowladda, garan hay-adaha garsoorka oo tan ugu muhiimsan ee dalka. Waagaag saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn, qodobadan ayaan kusoo koobi doonaa. Qodobadani waxay soo kordhay idaacadeena subaxnimo beri ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.